Bal qiyaas daawade, adigoo qofaad internetka ka baratay inta jacayl u qaaday, dartiis u safray, laba qaaradood isaga gudbay, ugu tegay magaaladii uu ku noolaa. Kadibna markii uu kor kaa arkay, inta kaa dhuuntay, baloogna kuugu daray. Maxaa samayn lahayd? Toddobaadkan baraha bulshada waddanka Bakistan iyo Carabtaba waxaa si aad ah looga hadalhayaa sheeko aan nooceedoo kale horey u dhicin, waana sheekada Onija iyo Axmed. Onija waa haweeney reer Maraykana, da-deeda waxaa lagu sheegay 33 sano. Waxay baraha bulshada iska barteen wiil aad iyo aada uga da'yar oo la sheegay inuu jiro keliya 19 sano. Haweeneydan iyo wiilkan shukaansi bilooyin socday oo jacayl isku bedelay kadib, waxa ay go'aansatay inay usoo safarto dalka Bakistan, iyadoo maanka ku haysa in ay wiilkaas yar isguursan doonaan. Kadib markay airport-ka timid ayay wiilkii la hadasho, waxay tiri isoo doon. Wiilkii markuu airport-ka yimid oo haweeneydii kor ka arkayna, waa uu ka dhuntay, moobeelkiina waa uu ka xirtay. Mucjiso ahaa. Haweeneydii isma aysa dhibina, magaalada ayay inta soo gashay hoteel degtay. Kadibna warbaahinta ayay isugu wacday oo waxay tidhi nin aan jeclaa ayaan halkaan u imid, waana iga dhuntay, waxaan u baahanahay in la iisoo raadiyo. Wiilka ayaa la raadiyey oo waxaa la yidhi haweeneydan ayaa ku doonaysa, maxaad uga dhumatay? Waxaana uu yidhi qoftan dumara kama aana helin oo sawiro iyo muuqaalo beena ayay igu khaladay, markii aan arkayna waxaan ogaaday inaysan dookhayga ahayn, sidaas ayaa uga dhuuntay ee ammaan ha isiiso. Hadda haweeneydii weli Bakistan ayay joogtaa oo waxay tidhi qorshii aan halkaan u imid oo ahaa inaan wiilkan isguursano, kadibna Dubay ku aroos galno, Maraykanna aan kasii aadno, ilaa uu ii hirgalo meeshan kama tegayo. Kaaga darane, arrintii waxaa soo farageliyey safaaradda Maraykanka iyo maamulka Bakistan oo yidhi annaga ayaa lacagta kaa bixinayna ee magaaladaadii iyo waddanka ay ku laabo, balse waa ay diiday oo
I don't marry for money. Money is nothing.
Waxay tidhi anigu meel uma socdo, waxaanba u baahanahay sharciga Bakistan si aan halkan usii joogo muddo ilaa iyo inta aan wiilkaasi ka helayo. Gabadhii durbo caan ayay noqotay oo waxaa sheekadeedii si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada. Waxa ay gaartay heer laga soo sameeyo challenge-yo iyo muuqaalo maada oo iyada laga matalayo. Haddaba daawade, adigu arrintan see u aragtaa? Yaana kula khaldan labada qof, wiilka iyo gabadha, iyo sidoo kale ficilka ay gabadhu samaysay oo ah mid uguba oo aan horey u dhicin? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada.